Kulanti habboon daawadayaal idil ahaantiinba. Waa 12-ka Noofembar, waxaynagala soo hadlayaa magaalada Hargeysa ee caasimada deegaanada Somaliland. Somaliland waxaa si weyn loo hadalhayaa waxyaabaha ka dhalan kara iyo jawiga ay yeelan karto maalinta 13-ka Noofembar oo ku aadan maalinta berriya, islamarkaasina ku astaysan dhammaadka muddaxileedkii 5ta sanno ahaa ee la doortay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, inkasta oo golaha guurtidu muddo 2 sanna ay u kordhiyeen. Sidoo kalena waxay maalintaasi ku beegan tahay maalinta xisbiyada mucaaradku ay shaaciyeen inay qaadi doonaan tallaabooyin adag haddii la waayo heshiis is-afgarad oo u dhexeeya mucaaradka iyo muxaafidka oo isku maandhaafsan qabashada doorashooyinka ururada iyo madaxtooyada midda lasoo horraysiinayo. Inkastoo maalmihii u dambeeyey ay u muuqatay in xukuumaddu ay ka soo daadegtay mowqifkeedii hore. Haddaba daawadayaal, warkaynii hayaa uu ka duwan yahay waxyaabaha ay dad badan filanayaan. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa bilaabmay guddi dhexdhexaadina oo isku xilqaantay isku soo dhoweynta mucaaradka iyo muxaafidka, iyo sidoo kale sidii heshiis looga gaadhi lahaa maalintaasi, iyo sidoo kale go'aanada xukuumadda ka dhanka ah ee xisbiyada mucaaradku ay maagan yihiin. Guddidaasi dhexdhexaadinta oo saacadihii ugu dambeeyay aan xogtooda baadhaynay ayaa waxaan ogaanay inay yihiin muwaadiniin reer Somaliland oo siyaasiyiin iyo sidoo kale xubno kale iskugu jira, balse beesha caalamka ayaan ka maqnayn oo dhexdhexaadintaasi dabada ka riixaysa. Waxaana mudan Midowda Yurub oo la sheegay inuu si aada u doorbidayo dhexdhexaadintani inay midho dhasho. Xisbiyada mucaaradka oo mas-uuliyiinaan kala hadlay waxa ay sheegeen in dhexdhexaadintani oo ilaa xalay socotay ilaa hadda aan wax is-afgarada laga gaadhin, balse la filayo saacadaha soo socda ama caawa qaybaha dambe laga gaadho is-afgarad buuxo oo ku aadan 13-ka Noofembar waxaa la yeeli doono iyo jawigeedu siduu noqon doono. Waxaana ay taasi ku xidhan tahay sida uu heshiiskaasi u dhaco iyo sida loogu guulaysto dhexdhexaadinta mucaaradka iyo muxaafidka ee hadda socota. Waxaana xusid mudan in xisbiyada mucaaradku ay door bidayaan in beesha caalamku ay door muuqdo oo toosa ay ku yeelato dhexdhexaadintani. Waxaana ii sheegeen inay ka doorbidayaan dhexdhexaadinta muwaadiniinta ah ee hadda gacanta ku haysa in beesha caalamku ay gacanta ku hayso dhexdhexaadintaasi. Balse waxaa la filayaa in dhexdhexaadintan ay noqoto tii ugu dambeysay ee amba guul keenta ama aan guul keenin marka laga hadlayo is-afgarad ay gaadhaan xukuumadda iyo mucaaradku. Daawadayaal, halkan waxaynu igu soo gudbin doonaa tallaabooyinka iyo isbedelada ku yimaada dhexdhexaadintaasi oo la filayo inay wax ka bedeli doonto mowqifkii xukuumadda iyo mucaaradka oo hadda la moodo inay isku yar dhowdhow yihiin marka la eego tallaabooyinka xukuumaddu qaadayso iyo sidoo kale ka mucaaradku qaadayo. Mas-uuliyiinta qaar aan la hadlay waxay sheegeen in caawa ugu dambayn la filayo in go'aan la gaadho ku macaan ama mid qadhaan. Daawadayaal, adu maxaad filaysaa? Go'aan nooceeya ayaa soo bixi doonaa 13-ka Noofembar ka hor? Wixii xogana halkan baynu igu soo gudbin doonaa, adna afkaartaada halkan nagula wadaag.